Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdifataax Warbaa iyo subax kaloo qurux badan. Saaki waxaan booqday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si aan u soo ogaado waxa ka socda subaxdii xeebta. Liido waa xeeb aad u qurux badan, kuna taalla meel istiraatiiji ah oo aad u wanaagsan, kuna habboon dalxiiska. Ayna soo booqdaan maalintii kumanaan qof oo dalxiisayaal ah si ay jawi ugu qaataan halkaasi. Xeebta Liido way ka duwan tahay xeebaha kale. Subaxdii waxaa u soo shaqo taga in ka badan kumanaan qof oo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Sidaad arkaysaan, halkaasi waxaa jooga dad aad u tiro badan oo doonaya inay iibsadaan kalluunka si ay u suuq geeyaan magaalada qeybaheeda kala duwan oo lagu iibiyo hilibka kalluunka. Sidoo kale waxaa la kulmay mid ka mid ah dadka u soo shaqo taga kawaanka malayga ee xeebta Liido oo naga siiyay warbixin aad u wanaagsan.
Aan usoo shaqo tagaa. Marka kalluunkan waa iska caadi, jabigiisa waa jabi dhexaad, qaalina maahan, raqiisna maahan. Badda roob ay rabtaa. Hadda waa 2 maalin maxaa soo socdaa, waa baro socdaa, jadar oo socdaa. Jadarka waa qaali, jabiga waa qaali, laakiin malaayada kale xoogaa waa iska raqiis, normal. Waxaa loo helaa badda meeni malaayga badda way kulushahay, sidii beriga uu kulul yahay. Waxay rabtaa roob. Haddii roobka hesho aad iyo aad u soo raqiisaa, laakiin hadda waa level dhexe, waa level dhexdaas qaali u ahaa. Hadda level dhexe waaye, waa aad iyo aadna waa loogu wanaagsan yahay. Waxay ku kala duwan yihiin keliya baddaa roob qabto, ma fahanta? Mugdigaa leelaa baalkan, hadda mugdigaa lagu jiraa. Level dhexe inuu noqdo lama rabin, raqiis inuu noqdo, $2, $1 bar in la gadaa la rabin. Laakiin waxaa sabab badda roob kuma dhicin, baddaa roob ku baarsan. Haddana waa level dhexe. Halka xabo $50, 45, 60, 50, 45, 60 oo udhexeeya.
Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ku nool kalluunka, taasi oo ay ka maareeyaan noloshooda maalinlaha ah. Marka laga tago ganacsiga kalluunka, dad waxaa jiro ganacsato kale yaryar oo halkaasi ku iibisa cuntooyinka fudfudud oo ay u noqotay shaqo abuur aad u wanaagsan. Liido waa xeeb aad u wanaagsan. Subaxdii iigu horeysay ayaan tagay, waxaana ku arkay dad u soo aadaya caafimaad oo god inay qotaan isku aasaya. Dhahaya halkaasi waxaan ka raadineynaa caafimaad. Kan wareystay waxay igu dhaheen in waxaan ka helaynaa caafimaad, jirka firfircooni ayuu ka qaadaya in bacaadkaasi la isku aaso. Kale ayaa jira ayagana soo baxa inay ku qabaystaan biyaha oo ay dhahaan ayagana wuxuu u fiican yahay in jinka iyo isha iyo sidaas ayuu ka hortagaa.
Guud ahaanba dad badan ayaa subaxdii halkaasi isku arka oo kumanaan qofood. Xeebtu ma ahan meel iska xeeb ah ee waa meel marna ganacsi ah marna dhakhtar ah oo ay dad badan ay ku kulmaan. Dhalinyartu ayaa ayagana u yimaada halkaas inay kubada ku ciyaaraan oo ayagana halkaas ay jimicsi ay ku sameeyaan. Fadlan subscribe dheh si aan meel dheer u gaarno, asxaabtaadan u share garee si aan usoo badano muuqaala aad u xiiso badan oo dalkeena ah.